الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكلنكii sagaalaad ee kitaabka Allu'lu' walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen oo isku raaceen labadooda saxiix. Waxaan soo gaadhnay baabu jawaazi istisraar, in maxaan ku idhaahdaa la siraysto oo qofku is asturo, uu isqariyo, in loo baneeyey lilkhaa'ifi, qofka baqaya oo cabsanaya. Shareecadu waxay soo martay marxalad dadku ay yaraayeen, dadka rumaysan ay yaraayeen, ay koobnaayeen. Haddana waxaa la sheegay in yaraantaas iyo qariibnimadaasi ay soo laaban doonto. Bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada. Marka haddii ay dhacdo in qofka diintiisa lagu haysto, niyadiisuna ay fadhido oo sharcigii uu rumaysan yahay, inay suurtagal tahay mararka qaarkood inuu isqariyo oo xataa salaada inuu keligiis tukanayo oo mararka qaarkood cabsi darteed heerkaasay gaadhaysa haday dhacdo, waa loo baneeyaa laga wadaa. Marka cabsi baa laakiin lagu xidhay inuu cabsanayo. Xadiiska 90aad, xadiidu Xudayfa radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida baa wuxuu yidhi, oo ciidan meel ku urursanaa uu nebigu la joogay calayhi salaatu wasalaam, oo ayaa wuxuu yidhi: uktubuu lii, ii qora. Riwaayadaha qaarna waxay tilmaameen iisoo kooba oo iisoo ogaada. Riwaayadan Bukhaari baa iskale hadda qoran. Uktubuu lii, iisoo qora, man qof alla qofkii talafada bilislaam, islaamka kelimadiisa ku dhawaaqay oo ku hadlay, lafdi islaamnimada ku dhawaaqay oo carabka ka sheegay oo dabcan rumaysan, oo min annaasi dadkii ka mid ah, dadka meesha jooga wixii islaamnimada ku dhawaaqay oo ku hadlay oo rumaysan iisoo qora buu yidhi, bal tiradooda aan ogaadi. Fakatabnaa lahu 1500 rajulin, 1500 oo nin baan usoo qornay bay yidhaahda. Markaas bay la hadleen oo faqulnaa, waxaan idhi bay yidhaahdeen, nakhaafu, nabiga Ilaahay oo miyaan cabsanaynaa, oo hadda in la istiriyaaba loo baahan yahay, oo bal in wax la iska dhicin kara iyo in kale, bal tirada aan ogaana miyaa loo baahan yahay bay ka wadaan cabsi darteed. Nakhaafu, miyaan baqaynaa, wa naxnu anagoo 1500, annagoo 1500 ammaanta miyaan cabsanaynaa? 1500 oo qof inuu muslimku yahay ama ciidanka gaashaanqaadka ah uu yahay baa iyaga markaa la badan, yaa la badan. Kadib Xudayf muxuu yidhi marka? Maalintan waxaan lahayn buu ka wadaa, 1500 annagoo ah miyaan cabsanaynaa baan lahayn. Cabsina ma jirin maalintaas. Meesha marka hadda baabka ugu jeedaa waa intaan soo socota. Falaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay buu yidhi, ra'aytunaa, waxaan is aragnay oo na soo martay, ubtuliinaa, iyadoo nala imtixaamay waagii dambe oo khilaafadii dambe iyo madaxdii dambe iyo dhibaatooyinkii dhacay. Xataa ina arajula, dhibku wuxuu gaadhay markii imtixaanka, ina arajula, qofkii la yusalli, uu tukanayo, waxdahu, keligiis, wa huwa khaa'ifun, isagoo baqay. Heer waxaa la gaadhay qofku uu masjidka ka cabsado, uu keligii tukado, weliba keligii markuu tukanayana uu isqarinayo, uu baqayo. Heerkaasaa la gaadhay. Marka dhibaatooyinka dhacaya muslimiinta soo maraya labay u qaybsamaan: wax gaaladu ay kor uga imanayso oo ay ku soo duulayso, iyo wax iyaga dhexdooda ka dhacay. Mar walba waxaa daran midda iyaga dhexdooda ka dhacaysa.
Markay gaalo kusoo duusho waa la midoobaa, si unbaa loola dagaalamaa, dhibku ha bato laakiin waa loo midoobaa. Laakiin marka ay mushkiladu muslimka dhexdiisa noqoto, madaxdii dadweynihii ama dadweynihii dhexdoodii ama madaxda dhexdoodii, markaas wey marka mushkiladu ay imanayso oo qofku meeluu galo uu waayayo, si uu yeelo iyo meeluu ku badbaado uu garan waayo, markaasay cabsidu badan tahay. Wayna soo laalaabataayoo marna way kacaysaa, way yaraanaysaa, marna way badanaysaa oo waxaa way weji bay yeelanaysaa. Inta qiyaamuhu ka kacayay ma dhammaanayso. Waa inagii soo marnay, mar haddii Cumar la dilay radia allahu tacaala canhu, albaabkaas waa furan yahay, laakiin marna way yaraanaysaa, marna way badanaysaa. Baabka ku xiga, baabu ta'liifi qalbi man yukhaafu calaa iimaanihi. In lasoo dumo, ta'liifku waa in lasoo dumo oo lasoo dhoweeyo oo la ilaaliyo. Qalbi man yukhaafu, qalbiga qofka loo baqayo, calaa iimaanihi, iimaankiisa, lidacfihi, dacfiga darteed, oo qof ama hadda soo muslimay ama waxyaaba tirsanaya oo maxaanku idhaha xagga iimaanka loo malaynayo inuu islaamnimada inuu ku sugan yahay uu yaraha liito. Dacfigani waa qofkan loo baqayay qalbigiisa, yaa waxaa la filayaa in maxaanku idhaha weli uusan sugnayn. Qofka in lasoo dumo waa kow, intaas waa qeyb baabka ka mida. Wannahyi, wa baabu nahyi, iyo in la nahiyey can ilqatci, goyntii la go-aaminayay, biliimaani, iimaankii. Qofkan iimaan in loo sugo, qofkani waa mu'min in la go-aamiyo in la diiday, min gayri daliilin, daliil la-aan, daliilkaasoo qaaticin oo sugan. Qof aysan shareecadu hebel waa mu'min dhihin. Iimaanka waxaan soo marnay qalbigaa laga oqaaday, iimaanku qalbigu galaa, islaamnimaduna waa xubnaha, waa xubnaha. Qofka inuu muslim yahay xubnihiisaad ka garanaysa, jirhkiisa, isagoo tukanayaad arki, isagoo adkaar wadaad arki, isagoo qur-aan akhrinayaad arki, isagoo assalaamu calaykum waad arki. Daahirkaasaa islaamnimada lagu sugaa. Iimaanka laakiin qalbiga ayuu ka go-ah. Marka wuxuu yidhi waa la diiday in qof loo gooyo inuu mu'min yahay, hebel waa mu'min in la yidhaahdo, iyadoo wax daliilahoo ku soo arooray uusan jirin. Oo hadda matalan laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, Ilaahay baa ku dhawaaqo oo yidhi dadkii saxaabada ahaayee sulxulxudaybiya beecada kula galay mu'miniin weeye, waa la goo'iyey. Markaa sidaasoo kale qof aan loo goynin iimaankiis oon loo go-aaminin oo shareecadu aysan go-aaminin in waa mu'min la yidhaahdo, nahyi baa kusoo arooray buu yidhi. Labadaa qeyb buu isugu jiraa baabku. Xadiiska 91aad, xadiidu Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, dagaal baa la galay, hanti baa la helay, xoolo badan baa weliba la helay. Nabigu waa qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu qaybiyey, dad Sacad ay ugu muuqatay inay dad quman yihiin oo saxaabo hore ay ka mid yihiin, nebigu waxa ma siinin. Dad dambe oo dib ka soo muslimayna oo laga yaabo qaarkood inay maalmo keliya muslim ahaayeen, hanti badan buu siiyey. Marka Sacad oo meesha fadhiyey oo dee isagu waa hore, yacni Maka intii la joogay dadkii ugu horreeyay ee soo muslimay ahaa, yaa nebiga aada maxaanku ugu soo celceliyey oo dadka qaarkood inuu wax siiyo damcay. Alfaadii uu adeegsaday buu keenayaa marka. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam actaa, wuu siiyey xoolihii lasoo helay, rahtan, koox buu siiyey. Rahtigu waa qof ilaa 9 inta u dhaxaysa ama ilaa 10 inta u dhaxaysa, koox baa la yskaga itlaaqa. Rahtan, koox ciidankii ka mida buu siiyey, yacni maal buu siiyey baa laga wadaa, wuu iska xadfi. Walxaal Sacadun, Sacadna, jaalisun, uu fadhiyo. Markii dadka xoolaha loo qeybinayay, Sacadna wuu fadhiyey. Isaga tiisii.
Kama hadlaye dad kale oo isaga ay ugu muuqata inay fiican yihiin oo laga tegay buu u doodaya. Fataraka rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ka tegay, bimacnaa uusan xoolo siinin, rajulan nin, huwa isaguna ninkaasi acjabuhum, ka loogu jecel yahay, loogu cajab badan yahay ee xagga diinta iyo kalsoonida iyo ilaya aniga loogu kalsooni badan yahay. Raggii uu ka tegay waxaa ka mid ahaa nin aniga marka la ii fiiriyo inta aan ka ogahay aada iila fiican. Wuu ka tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxba uusan siin. Faqultu, waxaan idhi buuhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayo, maa laka, maxaa dhacay, can fulaanin, hebel maxaa dhacay, maxaa waxu siin la'dahay hebel, xaaladiisu maxay tahay? Mar hadduu can raaciye, hebel xaaladiisu waa maxay? Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la araahu, waxaan u arkaa, mu'minan, mu'min inuu yahay. Wataa marka meesha laga hadlay nahyiga, mu'min baan u arkaa ninkaanu yahay, maxaad uga tegaysaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, awa musliman, mise Sacadow, awdu hadda waa mu'min miyaa mise waa muslim oo kale? Amuu muslim yahay wey Sacdu, mu'minta maa ka daysa, muslim tidhaah. Fasakadtu, waan aamusay buu yidhi, qaliilan, wax yar. Uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday oo igu soo laba kacleeyey, maa aclamu, waxaan ku ogahay, minhu, ninkan isaga ah. Facudtu, waan soo celiyey bili, waan ku laabtay, limaqaalatii, odhaahdaydii hadda aan nebiga ku idhiyo. Faqultu, waxaan ku idhi mar labaad, maa laka can fulaanin, fawallaahi innii la araahu mu'minan. Mar labaad baan intii ku celiyey. Faqaala, nebigu wuxuu ku soo celiyey isaguna uu yidhi, awa musliman, amuu muslim yahay yaa, saasuu ku soo celiyey. Fasakadtu qaliilan uma qalabanii maa aclamu minhu, ninkan waxaan ku ogahay oo khayrkaabaa iga qaalib noqdayo. Facudtu limaqaalatii, odhaahdaydii baan u laabtay oon ku soo celiyey, intii baan ku idhi, ninkan waa mu'mine, maxaa dhacay baan ku idhi. Wacaada rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabiguna waa ku soo laabtay, wuxuu soo celiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, yaa Sacadu, Sacadu, hadduu u sheegayaa cillada uu ninkan uga tegay. Nabiga laftiisu ninkan khayr buu ku ogaa, laakiin sababtii uu uga tegayaa, sababta uu sheegi doonana waa baabka awalkiisa, ta'liifu qalbi man yukhaafu calaa iimaanihi lidacfi, soomahay, qeybtan dambaa fasiraysa. Yaa Sacdu, Sacdow buu yidhi, innii anigu la ucti, waan siinayaa, alrajula, nin baan wax siinayaa, raggan aan siiyey yaa rag baa ku jira, wa gayruhu, kaa aan siiyey kayrkiisna, axabbu ilaya minhu, isaga la iiga jacayl badan yahay. Dadkan aan siinayo ma aha dadkaan ugu jeclaa, dadkaan ugu kalsooni badnaa ma aha. Dadkan aan wax siinayo waxaa barbar fadhiya oona waxba siinin oona xusin kuwa aan aada u jeclahay oo kuwaan iiga fiican. Laakiin maxaan kuwaan u siinayaa? Khashyata an yakubbahu allaahu, cabsi aan ka baqayo Ilaahay inuu ku afgembiyo, afgembi ugu rido, kabba uu madax madax ugu rido, fi naari, naarta. Dacfiga iyo tabar, maxaanku idhaahdaa, cusaybka ay diinta ku cusub yihiin iyo inaysan weli fadhiisan oo galabgalab ay ku yihiin baan ka baqayaa intay la dhintaan ama ay diintaba ka laabtaan in madax madax iyo weji weji loogu gambiyo naarta. Sidaa darteed ma aha ninkan aan u diiday inuu ila xun yahay ama aanan iimaan ku ogeyn ama aanan islaamnimo ku ogeyn. Labadii baab, labadii jumle ee baabka sidaas buu xadiisku u kala xalliyey. Baabu ziyaadati tuma'niinati alqalb, qalbiga deganaantiisu inay ku xasilaysa mararka qaarkood, inay ku siyaadayso oy kalsoonidu ku badanayso. Sababtu waa maxay? Bitadaahuri aladilla, bisababi tadaahuri aladilla, adilada ee sharciga ku soo aroortay, Qur-aanka iyo sunnada, waxyaabo ku saabsan oo qofku uu bartay, uu arkay, inay kordhinayso qalbigiisa deganaanshihiisa, inay siyaadinayso. Oo qofku markii daliilka uu hayaa uu yar yahay, aqoonta uu shareecada u leeyahay markay yar tahay, qalbigiisu weli waxaa ku jira boodbood baa ku jira oo Kalsoonidii baa ku yar oo laakiin markuu wax badan shareecada ka ogaado, uu qur-aankii wax badan ka ogaado, uu sunnadii wax badan ka ogaado, oo ummadihii hore taariikhdoodii akhriyo, qalbigiisi waa degaya. Ka in wax badan oo shareecadii ka mida la ogaado waxay leedahay buu ka wadaa qalbigii oo xasilo oo diintii ku xasilo. Xadiiska 92aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: naxnu annagaa axaqu ka mudan buu ka wadaa hadda, annagaa ka mudan oo kaga habboon, bishaki, shaki annagaa kaga habboon, min Ibraahiima, Ibraahiim annagaa kaga habboon, id waqtigii qaala uu yidhi, Ilaahay uu ku yidhi Ibraahiim: awalam tu'min, miyaadan rumaynin? Qaala uu yidhi: balaa, mee waan rumaysnahay, walaakin hase yeeshee, liyatma'ina qalbii, yacni walaakin hase yeeshee waxaan kuu weydiinayaa inaad i tusto sidaad wax u noolaynaysid. Aayadda bilowgeedii hore waxaan uga jeedaa liyatma'ina qalbii, qalbigaygu inuu sii xasilo. Oo Ibraahim isagoo nebi ah oo khaliiluraxmaan ah oo loo sheegay in aakhire markay dadku qabriga ka soo baxaan qofka ugu horeeya ee maxaanku idhaahdaa la dharaynaya uu yahay oo hu la siinayo, oo dee abul maxaanku idhaahdaa xaamilu liwaai tawxiid ah, oo dhibkaad ogtahay soo maray qur-aanku uu ka hadlay, haddana wuxuu raadiyey daliil kale oo qalbigiisu uu ku sii xasilo. In daliilka iyo aqoonta iyo sharciga looma raadiyey inaad shakisan tahay, qalbigaa lagu xasiliyaa meeshuu ka lehay. Ibraahim marka isagoo nebi ah oo rasuul ah oo ululcasmi ah wuxuu raadinayaa haddana wax kale oo qalbigiisii sii dejiyey. Meeshaasuu ka keenay marka baabka. Waxaa kaluu yidhi wayarxamu allaahu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay annagaa shaki ka mudan, macnaheedu ma aha inuu isagu shakisan yahay, laakiin Ibraahim iimaankiisa qawinimadiisa hadduu sidaa isagu u tawaaducay buu leeyahay, annaga xaggeen joognaa buu ka wadaa, saasuu ka wadaa. Wayarxamu allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Luutan, Luut Allah u naxariisto. Laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid, yacni tiir adag ayuu u dubmayey markuu lahaa aw aawii ilaa ruknin shadiid, markuu lahaa wuu haystay tiir adag oo u dubmo oo uu cuskado oo isku halleeyo wuu haystay oo Rabbi buu haystay, laakiin calaacalka halkaa la gaadhay oo dhibkaa ku batay oo tolkiibaa dhibay, yaa dhibay buu ka wadaa. Marka wax badan buu Luut waxaa weye qalbigiisu deganaa, laakiin calaacalka iyo dhibka ay tolkii u geysteen baa heerkaa gaadhsiiyey buu yidhi, Allah u naxariiso. Sidoo kale walow labidtu, haddaan nagaan lahaa buu yidhi, oon ku nagaan lahaa fi sijni, xabsigii la geliyey Nabiyullaahi Yuusuf, tuula maa labitha, dhararka intuu ku nagaa in la eg haddaan ku nagaan lahaa, muddadii uu ku jiray ee dheerayd in la eg anugu haddaan xabsiga ku jiri lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tuula maa labitha Yuusufu, Yuusuf intii uu xabsiga ku jiray dhararkeedii in la eg haddaan xabsi ku jiri lahaa, la ajabtu daaciya, qofkii ii yeedhay war soo baxay yidhi sidii Yuusuf oo kale ugu yimid, anigu markiiba waan ajiibi lahaa buu yidhi. Oo dee suuratu Yuusuf baa ka sheekaysay Nabiyullaahi Yuusuf markii xabsiga la dhigay uu muddo ku jiro, dee weliba lagu hilmaamay sida qur-aanku u ishaaray. Markii dambe ee boqorkii meesha joogay uu u soo diray fariin uu ku yidhi xabsiga inaad ka soo baxdo baa la ii kaa soo faray, ma baxayo buu ku yidhi, ma baxayo buu yidhi ilaa ay caddaato wixii laygu soo xidhay baabkiisu ilaa uu caddaado. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu ammaano Yuusuf sabirkiisa iyo qalbigiisa deganaantiisii inuu ammaano buu rabaa. Marka wuxuu Yuusuf sida uu u sabray anigu uma sabreen. Haddii maalintaas xabsiga intuu ku jiray in la eg anoo ku jira la ii yeedhi lahaa soo bax lay dhihi lahaa, markiiba waan soo bixi lahaa, markiiba waan soo bixi lahaa. Intaasoo dhan wuxuu uga jeedaa hadda iimaanka waxyaabaha kordhiya oo xasiliya waxaa ka mid ah Baaca iyo dhexgalka uu qofku shareecada iyo cibaadada iyo khayrka uu ku sii fogaado, iimaankii bay siyaadinaysaa. Hadda intaas uu keenay baabu wujuubi aliimaan, iimaankii in la rumeeyo waajibnimadeedii, birisaalati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna risaaladiisii iyo diintan loo soo dhiibay in la rumeeyo waajibnimadii ay waajib ku ahayd ilaa jamiici annaas, dadka oo dhan ay waajib ku ahayd. Ilaan rusushii hore nin walba tolkii baa loo soo diri jiray, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda oo dhan baa loo soo diray ilaa an taquuma saaca. In la rumeeyo risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam waajibnimadeeda oo iyay waajib ku tahay dadka oo dhan, iyo weliba wa naskhi lmilali, diimihii in la nasakhay wixii ka horreeyey oo diin loo aqoonsanaana in la nasakhay oo meesha laga saaray, bimillatihi, isaga milladiisa in lagu nasakhay, diin dambe oo la odhan karo waa xaq na inaysan jirin. Xadiiska 93, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa min alanbiyaa'i, ambiyada ka mid ma ahayn, maa min alanbiyaa'i, ambiyada kuma jirin, nebiyun, nebi kuma jirin, ilaa haddii nebi jirayba oo nebiba Ilaahay uu soo diray, uctiya, waxaa la siiyey nebi kasta, maa shay baa la siiyey, mucjiza laga wadaa hadda, mucjizo baa laga wadaa. Nabiyullaahi Muuse Towraad baa la siiyey, mucjizo kalea ula socotay. Nabiyullaahi Ciise Injiil baa la siiyey, mucjizo kalea ula socotay. Nabiyullaahi Daawuud Zabuur baa la siiyey, suxuftii, mucjizo kalea ula socotay. Nabiyullaahi Ibraahim suxuf baa la siiyey, mucjizo kalea ula socotay. Saasuu ka wadaa. Maa min alambiyaai, ambiyadii ka mid ma ahayn, nebiyun nebi, ilaa hadduu ka mid ahaaba, uctiya, waa la siiyey, maa shay mucjizo ah baa la siiyey oo mithluhu, shaygaa isaga oo kale ay suurtagal tahay oo ay dhici karto oo mucjizo ahaan weynankeedu intuu la eg yahay, aamana calayhi albasharu, basharkii waagaa joogay, nebi walba la joogay, ay ku rumeeyeen. Nebi walba risaalada waxaa u weheliyey oo risaaladiisa in la rumeeyo sabab u ahaa wax mucjizo ah oo dadka khaariqilcaada ahaa oo sabab u noqonaya inay rumeeyaan. Mithaalka ugu fudud waxaa weeye Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii koowaadba waxaa lala soo diray gacantiisii iyo ushii baa mucjizo ahaan ula socotay, oo ninkii ugu xoog badnaa oo ugu dhib badnaa oo looba soo diray inuu reer Bani Israa'iil ka badbaadiyo oo Fircoon ahaa, waxyaabihii ugu waaweynaa uu kaga hortegay ushii baa ka mid ahayd. Intii hore oo dhan Muuse way diidanaayeen dadku. Markii laakiin nimankii sixirka yaqiinay lasoo ururiyey oo wax alla waxay hayeen oo dhan oo sixir ahaan ay u sameeyeen ay dhulka dhigeen oy dadkii cabsi geliyeen oo ulihii iyo xadhkihii ay tuureen ay masas isu bedeleen oo xataa Nabiyullaahi Muuse cabsi ay gashay, ushiisii uu dhigay oo Ilaahay uu amray uu yidhi bal ushaada tuur, oo wixii meesha yiilay oo dhan ay qaadatay. Nimankii sixirka yaqiinay waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun rabbigoodii baan rumay. Marka maxaa soo jiida inay iimaanka usoo degdegaan? Mucjizadii Nabiyullaahi Muuse uu watay ee lagu kaalmeeyey oo ushii uu tuuray wax walba baabi'isay ahayd ayaa soo jiiday oo sabab u noqotay. Kaasoo kale baa nebi walba lagu soo xoojiyey buu ka wadaa. Laakiin aniga maxaa laysiiyey buu odhan doonaa. Wainamaa kaana, wuxuu ahaaday, alladii midka uutiituhu laysiiyey aniga oon ambiyadii hore oo dhan kaga duwanahay, waxyan, waxyi baa laysiiyey, awxaahu allaahu ilay, aniga Ilaahay uu waxyooday. Ilaa iyo inta qiyaamuhu ka kacaya buu jirayaa. Marka Qur-aankan aad arkaysid inta qiyaamuhu ka kacayo musxafku sidaan buu ahaanaya. Si kasta oo la yidhaahdo, si kasta oo dadka yaqaano loo gumaado, Ama loo masaafuriyo ama nolosha looga qariyo, musxafkii wuu jiraya, wuu jiraya. Waa mucjizo weyn marka oo suurtagal ka dhigi karta Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka rumeeyey inay tiradoodu ka badato ambiyadii hore inta rumaysa. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi marka, an akuuna, inaan noqdo anigu qiyaamaha, akharahum ee akhara alambiyaa, ambiyada ka ugu badan, taabican, xagga dadka soo raacaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Halkaa maxaad ka fahmaysa? Mucjizada ugu weyn oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay Qur-aankaas wey, iyadoo mucjizooyinkii kale ee ambiyadii hore la siiyey oo kalena la siiyey, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam biyo yar baa intii loo keenuu gacanta geliyo oo ku tufo baa ciidan dhan ka cabi jiray. Wax yar uu inoo keeni doonaa, kitaabku u keeni doonaa, wax yar oo khubsi oo ceesh oo la cajiimay oo maxaanku idhaha, iyo cad yar oo waxar yar oo hilibkeeda la kariyey iyo cajiinkaasoo muufo laga dubay ayaa ciidan 1000 qof ay cunayaan. Marka mucjizaadkii kale ee ambiyada kale lagu kaalmeeyey oo dadku ay garanayeen oo kale waa la siiyey, laakiin ka ugu weyn waa Qur-aankaas wey. Xadiiska 94aad, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: halaatatun, saddex, lahum, way leeyihiin, ajraani, laba ajir bay leeyihiin. Rajulun, nin oo min ahli lkitaabi, dadkii kitaabka horey loo siiyey ka mid ah, ama Yahuud buu ka mid ah ama Nasaaru ka mid ah, aamana binabiyihi, nabigiisii buu rumeeyey, wa aamana bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, laba ajir buu lehay. Waa sida Suurat Alxadiid aakhirkeeda kusoo aroortay. Qofka labaad, waalcabdu lmamluuku, addoon la milkiyey, idaa addaa, hadduu guto, xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisii, wa xaqa mawaaliihi, dadkii iska lahaa ee addoonka u ahaa ama isagaba xoreeyey ee mas-uuliyaddiisa lahaa xaqoodiina uu guto, laba ajir buu lehay. Wa rajulun, iyo nin, ninka saddexaad, kaanat, ay ahaatay, cindahu, agtiisa, amatun, addoon baa ahaatay, dadka uu maamulaba addooni ka mid noqotay. Fa addabaha, wuu edbiyey, fa axsana ta'diibaha, edabteediina waa wanaajiyey, si wanaagsan buu ula dhaqmay. Wa callamaha, waxbuu barbaray, akhlaaqdii iyo diintii iyo khayrkii buu baray. Fa axsana tacliimaha, waxbarideedana wuu wanaajiyey, wuu hagarbaxay baa laga wadaa, xagga edabta iyo xagga aqoontaba. Uma kadibna actaqaha, waa xoreeyey. Intaa kuma joojin, fatasawajahaa, waa guursaday. Marka addoontiisii buu tababaray, wuu wanaajiyey, wuu xoreeyey, kadib buu guursaday. Falahu ajraani, laba ajir buu lehay qofkaas, laba ajir buu lehay. Marka meesha ka khusaysaa waxa weeye meesha ninka ahlukitaabka ah ee kitaabkiisii horena qaatay, nebigu markuu yimidna qaatay, yacni waxa weeye diintiisii ma sii haysan kara. Mar hadduu nebigan yimid, wuxuu ku khasban yahay dadka oo dhan inay rumeeyaan. Diintiisii diintana lagu nasakhay, tanuu ku khasbaya marka inuu qaato. Tan kale ee addoonka iyo gabadha la tarbiyeeye iyo iyaga baabkooda ku keenaya. Baabu nusuuli Ciisa, Nabiyullaahi Ciise soo degidiisa, ibni Maryama ahaa, xaakiman, isagoo xaakim ah yaa oo shareecada ku dhaqaya. Muxuu ku dhaqayaa? Bishariicati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, isagoo shareecadan horteena taalla ku dhaqay. Nabiyullaahi Ciise hadda wuxuu jiraa samaduu jiraa, Ilaahay baa kor yeelay. Aakhiru zamaanka markii Dajaal uu soo baxo yuu isna soo degaya. Markaas markuu soo dego, Injiil iyo ma wato markaa, oo sharcigii isaga lagu soo dejiyey ma kuma dhaqayo dhulkan. Isagoo nebi abaa muxuu ku dhaqayaa? Ummaddan Maxamediyada sharcigeedii ayuu ku hogaaminaya, ayuu ku hogaaminaya. Maxaa marka laga faa'iidi doonaa? Aan aragno xadiiska 95aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, naftaydu ay gacantiisa ku sugnayde, layuushikanna, waxay u dhowdahay, waxay u dhowdahay oo aada iyo aada u dhow, an yanzila fiikum, inuu dhexdiina ku soo dego, ibnu Maryama xakaman ay xaakiman, Xaakimka baabka ee ciwaanka uga dhigay ayay la macno tahay, isagoo xaakim ah oo ummaddan xukumaya, garta u qaadayaa laga wada, xukun kale ma ah. Muqsitan ay caadilan, oo caadil ah, caadil ah. Muminiintu de iyagu way ku farxayaan oo iyagu way u baahnaayeen ee xaqa cid sii sugto oo nebi ahoo in maxaanku idhaahdaa uu soo degay, iyagu way ku farxayaan. Laakiin meesha cadaaladda uu ka daahirin doono waataan soo socota. Fayaksira, uu markaa uu jabiyo, isagoo jabinaya oo burburinaya asaliiba, saliibki. Saliibka haddee wuxuu calaamadu ahaa isaga in la dilay oo been abuur buu ahaa. Wuu burburinayaa marka wuxuu leeyahay saliib wax la yidhaha ma jire, dadkiinaan saliibka rumaysano ama isoo raaca ama waxa weeye waa laydinla dagaalaya. Wayaqtula, uu markaa ka laayo, uu ka dilo alkhinziira, khinziirka ay xalaaleeyeen iyagoo ahlulkitaaba oo kutubtoodii lagu xarimay khinziirka yay bannaysteen, oo marka ay nabiyullaahi Ciise iyo nabiyullaahi Muuse iyo u tiirinayeen. Ma jirtuu leh, wax xaaraana baad ummadda ku lugeyseen. Wuu baabi'inayaa marka. Wayadaca, uu markaa dejiyo, uu meesha ka saaro, uu nasakho aljizya, jizyadana uu meesha ka saaro. Oo hadda sharcigeen wuxuu ogol yahay dadka ahlukitaabka ah hadday diidaan inay muslimaan, haddii dowlad muslim oo adag ay jirto, inay iyaga ku hoos noolaadaan, hantina ay bixiyaan sanadkii inta markaa imaamku uu garto. Iyadana wuu reebayaa oo wuxuu leeyahay laba midunbaa idiin bannaan: inaad diinta soo gashaan islaamka iyo in laydinla dagaalo. Wax jizya la yidhaha ma jirto. Wayafiida, uu markaa shubmo, waxay u dhowdahaydii bay daba socotaa. Kulli waxaa lagu nasbinayaa layuushikana an yanzila, soo ma ahayn? An yanzila, an yaksira, an yaqtula, an yadaca, kulligood antaa horaa nasbinaysa. Wa an yafiida, inuu shubmo, uu bato almaalu, maalkii bay u dhowdahay, maalkii inuu bato oo aad sidii wax shubmaya oo kale uu noqdo bay u dhowdahay, yaaba dhow oo qiyaamaha agtiisa imanaysa. Xataa laa yaqbalahu, ilaa uusanba qaadanaynin, uusan ogolaanaynin inuu qaato axadun qofna. Oo markii qiyaamuhu soo dhow yahay, nabiyullaahi Ciise iyo markay soo degayaan agagaarkeeda, cadaaladda intay badato oo wixii wax qasaya oo dhan meesha ay ka baxaan, wixii wax khiyaanaya oo dhan meesha ay ka baxaan, yaa dadka maalku ku filaanaya. Ilaa hadda maalku dadku wuu ku filan yahay, laakiin wuxuu ugu filaan la-yahay dhowr arrimood. Waxaa ugu muhiimsan sida maalka loola dhaqmaya baan qurux badnayn, ayaan fiicnayn. Taasaa meesha ka baxaysa. Dadkii baa maalkii marka ku filaanaya ilaa wax qaataba la waayo. Wax qabo nin baa imanaya isagoo kiish dahaba wada buu kuu imanayaa qiyaamaha agtiisa. Markaasuu ku leeya, war hantidaanaan ku wadaa, maxaad waagii hore u keeni weyda baad ka odhanaysa. Hadda yaa wax ku falaya baad leedahay. 96, xadiiska 96aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: kayfa antum, xaalkiinu siduu yahay, ay kayfa xaalukum wey, idaa goortii nasala ibnu Maryama uu soo dego fiikum dhexdiinna, wa imaamukum, qofka imaamka idiin ana, minkum idinka uu ka mid yahay, oo imaamnimadii isagu ma doorinayo, anigaa nebi yahay soo raaca ma odhanayo, isagaasuu ku dabafaylayaayo. Laakiin isagu maadaama uu nebi yahay, dee isagii waa loo gartegayaayo, shareecadan aynu inagu haysano buu ku xukumaya, ila isagaa nebi ah. Baabu bayaani zaman, zamankii in la caddeeyo, alladii zamankaasoo laa yuqbalu aan la aqbalaynin fiihi isagaba aliimaanu, iimaankii aan la aqbalayn. Waqti waxaa iman doonta calaamado intay dhacaan qiyaamaha, calaamadihii waaweynaa, qofkii maalintaa yidhaahda Allah haddaan isgartay aan waxba laga rumaynin. Laakiin waxaa ka soo horeeya geerida qofka, geerida qofka isaga qiyaamo ugu filan. Xadiiska 97aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca, saacaddii ma qumayso oo calaamadihii waaweynaa lama arkayo, xataa tatluca ashamsu, saacaddii ma qumayso oo buunkii lama afuufayo, xataa tatluca ashamsu, Ilaa qoraxdii ay ka soo baxdo, min maqribihaa, meeshay u dhacday, meeshay u dhacday. Fa idaa talacad, hadday soo baxdo, hadday qoraxdii ka soo baxdo meeshaas iyada ah, wara'aaha annaasu, dadkii ay arkaan inay qoraxdii galbeed ka soo baxday, bas aamanuu ajmacuun, kulligood waa rumaynayaan. Xaqiiqadii loo sheegayey oo lagu celcelinayo oo dhaba bay arkeen, way rumaynayaan. Marka laga yeelayaa, laakiin albaabka ay qoraxdu ka soo baxday waa albaabkii toobada laga aqbalay oo samada toobada ay ka koraysa, lagama yeelaya. Marka wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, wadaalika kaas waqtigaasi xiina goortii weeye laa yanfacu nafsan, naf aysan waxba u taraynin, iimaanuhaa, iimaankeedu, ya lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aayaddaasuu akhri. Laba, markay dadku rumeeyaan, dadka iimaanka la imanaya maalintaas laba isugu jiraan, waa in aada loogu fiirsado sida aayadda laga fahmay. Dad markii hore mu'miniinta ku dhex jiray oo sawaadka iyo muuqaalka iyo deegaanka iyo sheegashada muslimiinta ku dhex jiray, laakiin lagu kari la'aa inay islaamka ku toosaan, islaamka inay ku toosaan, oo iimaankoodii wax khayra aan ku qabanaynin, afka un ka sheeganay, afka un ka sheeganay. Qoladaas iyo dadku waxay isugu jiraan dad iimaankiiba lagu kari la'aa. Labadaasba waxba uma taraysa marka inay maalintaas waan toosnaanaynaa yidhaahda. Qolana waxay odhanaysaa iimaankii haddaan qaadanayna, qolana waxay odhanaysaa waan toosnaanaynaa hadda, awal galabgalab baan ahayn, haddaan toosnaanayna. Labadooda midna waxba laga yeeli ma. Laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qabl, hadda ka hor aan iimaan yeelanin laakiin hadda ku dhawaaqaysa, aw kasabat fii iimaaniha khayran, ama iimaankeedii wax khayra aan kusoo qabanay hadda ka hor, oo hadda markay xaqiiqada aragtay leh wallaahi arrinku dhab weeyo, haddaan isdhiibaya. Arrintaas marka qiyaamaha waxaa u dhigma geerida. Geerida qiyaamo yar ah. Geeridu markay qof ku soo xaadirto, labada arrimood ee hadda aayaddu ay sheegtay midna laga yeeli maayo. Xadiiska 98aad, xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala: dakhaltu lmasjida, masjidkii baan soo galay. Almasjid baa layidhi, marka waa garanaysaa, waa masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjid kale ma aha. Wa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna jaalisun, uu fadhiyo xaaladaas, waawdaas baa lilxaal ah. Walxaal rasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna markaan masjidka soo galayay jaalisun uu fadhiyo fi lmasjidi, masjidka. Falamaa goortii garabat ishamsu, macnaha waxaad dareemaysaa casarka markii la tukaday kadib oo qoraxdu weli aysan dhicin weeye waxa isaga iyo nebigu ay meesha isugu yimideen. Falamaa goortii garabat ishamsu, qoraxdii ay dhacday, yaa qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abuu Dariyow, hal tadri ayna tadhabu haadihi? Qoraxdan aad arkay sidee dhacday meeshii aaday ma garanaysaa, buu ku yidhi. Hal tadri, ma garanaysaa, aqoon ma u leedahay, ayna tadhabu haadihi, qoraxdani meeshay aadayso ma garanaysaa? Adiga waxay kuugu muuqataa, buu yidhi, inay dhacday, laakiin meeshay aaday ma garanaysaa? Su-aalahaasoo kale dee markuu nebigu saxaabada weydiiyo ereygaanubay ku jawaabaan. Qaala qultu allah warasuuluhu aclam, allihii rasuulkiisa u aqoon badan. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa innahaa iyadu qoraxdani tadhab, way soconaysaa, way tegaysaa, kadib markay idinka idinku muuqata inay dhacday, tasta'dinu, way idan dalbanaysaa, fi sujuudi, sujuud bay ku idan dalbanaysaa. Markay idinku muuqata inay dhacday way sujuudaysaa, way sujuudaysaa. Iyadoo sujuuddii ku jirta bay Rabbi ka idan dalbanaysaa inay meeshii ay saaka ka soo baxday ay ka soo baxdo. Waxay leedahay, way noo iman doontaa meelaha, maxaanku idhaahdaa, qayb xadiis badan buu ku keenayaayo qiyaamaha iyo arrimaha ku saabsan wuu keeni doonaa. Intay sujuuddaa waxay leedahay: Rabbiyow, miyaa la ii idmayaa inaan maanta soo baxo? Iyadu waxay weydiisanaysaa inay maanta soo baxaysa iyo in kale, maalin kale ay soo baxaysaa inay jirto iyo in kale.
Mar walbo ay dhacdo sujuudday saa ku weydiisanaysaa Ilaahay, miyaan laabtaabay leedahay mise waa iska joogaa? Riwaayadaha kala caddayn doona haddii Ilaahay. Fa yu'danu laha, waa loo idmaya. Markay sujuuddo ay tidhaahdo nabiga Ilaahay ma laabtaa ma soo baxa, waa loo idmaya. Laakiin maalin baa la gaadhayaa la odhanaya maya, meeshii ka laaban maysa. Wa kaannaha waxaad moodaa bil oo dhacaysa qad qiila laha in loo yidhi maalin maalmaha ka mida in la odhan doona bay ka dhigan tahay, irjicii laabo min xaysu ji'ti, meeshii aad ka timid galabta ood ka soo dhacday oo sujuuddan markaad samaynaysay aad ka timid ku laabo oo ka soo bax baa la leeyahay. Awal maxaa la odhan jiray? Meeshii aad ka soo bixi jirtay ka soo bax. Laakiin galabtaas maxaa la odhanayaa? Subaxdii markaad soo dhalanaysid meeshii aad galabta ka soo dhacday ka soo bax. Fatatlucu min maqribiha, galbeedka iyo meeshii u dhacday bay ka soo baxaysaa. Uma qara'a, wuxuu akhriyey daalika mustaqarun laha, meeshaas ay u dhacayso ee haddana ay ka soo baxayso waa meel sugnaanshaheedu uu ahaayo loogu talagalay inay ka dhacdo ay ka soo baxdo. Hadda maxaa loola jeedaa marka oo ka khuseeya baabka? Qoraxdu hadday galbeed ka soo baxdo wax tooba la yidhaahdo iyo iimaan la yidhaahdo lama aqbalay uu ka wada. Geeridaa lamida marka, oo xadiis baa ku lifaaqaya hadduu inoo keeno waa arkaynaa qoraxda soo bixideeda ay galbeed ka soo baxayso iyo naftoo dhuunta imanaysa baa simanoo toobadii waa u dhammaatay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.